Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo ku aadan wax ka qabashada weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo sababay in dhaawacyo ay soo gaaraan qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu wehelinayey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Barre, ayaa waxay booqdeen xarunta ay Muqdisho ay ka degan yihiin ciyaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa u kuurgalay xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyada ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna kulan la qaatay mas-uuliyiinta xiriirka ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaartooyda. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dadaal xoog leh geliyey sidii ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed ay ugu qancin lahaayeen in wixii dhacay aysan dib usoo laaban, islamarkaana ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Booqashada uu maanta booqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ciyaartooyda matalaysay xulka maamulka Koonfur Galbeed waxaa kasii horeysay oo falcelino kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka bixisay, iyadoo ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed la weeraray, in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu booqasho iyo sidoo kale dhiirigelin ugu tago ciyaartooyda maamulka Galmudug oo guul gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku dhiirigeliyo. Balse maanta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ciyaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku booqday magaalada Muqdisho, hoteelka ay ka degan yihiin. Agaasimaha NISA ayaa sida lasoo warinayo ciyaartooyda iyo sidoo kale macalimiinta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu u sheegay in amni ahaan ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay sheegeen in la dayacay, mas-uuliyadda amniga ay dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto, wixii dhibaataha ee dhacana laiskula xisaabtami doono. Horey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sulub Axmed Firin, oo ka hadlay dhacdadaasi markii weerarka lagu qaaday ciyaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in taliska booliiska ayagoo gudanaya mas-uuliyadda amniga ee saaran in isla xisaabtan dhaba uu ka imaanayo weerarkii lagu qaaday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed oo gaari bas ah ay saarnaayeen lagu weeraray, islamarkaana qaar ka mid ah ciyaartooyda dhaawacyo fudud uu soo gaaray. Taliyo Sulub waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maalmaha soo aadan lasoo xiro shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in weerarka lagu qaaday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed ay wax badan ay ka ogaayeen. Weerarkan lagu qaaday ciyaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa weerarkii labaad oo lagu qaaday, waxaana sanadkii 2020-ka iyagoo ciyaar la soo dheelay ciyaartooyda xulka maamulka gobolka Banaadir sidan oo kale weerar loogu qaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciyaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed lagu qancinayo in dib ay u dheelaan kulanka ay madlan yihiin inay la ciyaaraan ciyaartooyda maamulka Hirshabelle. Wixii warar ah ee kasoo kordha weerarkii lagu qaaday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed iyo hadba sida ay dowladda Soomaaliya ula falgasho dhacdadaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.